Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fanka iyo caalamka maxaa ka cusub. Toddobaadkan ciwaanada waxaa qaadanaya filimka Housefull 5 oo superstarka caanka Akshay Kumar hogaamiye ka yaha, tiyaatarada caalamka iyo gudaha Hindiya laga daawanaa. Maxaa laga filanaa filimkan ayaan soo qaadan, waana taxano caan ah oo 15-ka sano ugu dambeysay 15 dabcan laga sameeyey, shan xalqa laga sameeyey. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka superstarka caanka ee Kamaal Xasan, filimkiisa Thug Life asigana dibad iyo dal ayuu qabsaday. Kamaal wuu soo laabtay. Niyajabkii filimkii Indian 2 isaga dhaqi doonaa filimka Thug of Life ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, dhankaasi Hollywoodka, film animation ama cartoon lagu magacaabo Lilo and Stitch ee u suuro gashay in uu gaaro 600 oo milyan oo doolarka Mareykanka, waana filimka labaad ee sanadkan 2025 darajadaas gaara. Marka filimada cartoonka eh ama animationka, marba haddii sheekadooda laga helo, wax kasta ayaa laga filan karaa. Sidoo kale toddobaadkan ciwaanada waxaa qeybka filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye kaya, kaas oo 2 bil ka hor aan daawanay ayaa lasoo geliyay barta Netflix asigoo HD oo four quality 4K high quality eh Sunny. Marka ugu dambeyntii filimkiis in muddo aan sugaynay isagoo nadiifa heli doonaa filimka Jaat oo action inaba aan caadi ahayn. Sheekooyinkaas iyo kuwo kalaa soo qaadan doonaa. Ka bogasho wacan barnaamijkan Sahanka Aflaanta. Saaxiibyaal, ugu dambeyntii taxanaha Housefull tiyaatarada ayaa la saaray, waxaana dabcan uu kamid yahay kuwa aadka lagu jeclay, gaar ahaan markay noqoto filimada shactirada ee. 2010 ayaa la bilaabay sameyntiisii. 2010 waxaa soo baxay Housefull qeybtii koowaad. 2012 waxaa la sameeyey Housefull qeybtii labaad. 2016 waxaa la sameeyey Housefull qeybtii saddexaad. 2019-na Housefull 4 ayaa la sameeyey. Haddana 2025 waxaa soo baxay filimka Housefull 5 oo kamid ah taxanayaasha aadka lagu jeceliyay. Taxano kastaba guusha uu gaaray mid kasii dambeeya uu kasii weynaa. Kii ugu dambeeyay ee 2019 soo baxana darajada 200 crore ka tilaabay. Wuxuu noqday taariikhda film comedy shactire kan ugu lacagta badan ee Bollywood ka sameeyaan. This time waxaa le marka 6 sano kadib Akshay Kumar taxanihiisa caanka ee Deshmukh uu ku weliyo, iyo sidoo kale waxay kasoo muuqanaya xalqadan ama qeybtan ugu dambeysa ilaa iyo 22 jila ayaa ku jira, sida Sanjay Dutt, Jackie Shroff kasoo muuqanaya, Abhishek Bachchan kusoo laabtay, Jacqueline Fernandez, Johnny Lever, Soomaalida amadi u yaqaanin Fardeen Khan. Waa laga buuxaa filimka, Nana Patekar. Almost 22 jila ayaa laisugu keenay filimkan 2 saac iyo 40 daqiiqo ka badan soconay. Haddaba filimka Housefull 5 waxaa la rajeynaya inuu qaadan doono maalmo qurux badan markii wax lagu saleeyo toddobaadka Ciidul Adxa in lagu soo aadiyey daawashadiisa, iyadoo toddobaadkan toddobaadka ciidda ay tahay. Kumar wuxuu rajeynaya filimkiisa inuu si weyn dibad iyo dal u gadmi doono. Halka caqabad ay haysto xitaa dhanka tigid iibsada aaday u liidataa filimkan. Sidoo kaletana jimcadan waxaa hortaala xugmin ku aadane projectigan siduu u gadmi doonaa. Haddii jimcada sheekadiisa ay fiicnaato, sidoo kale maalin koowaad uu gadmo, Sabdi Axad wuxuu heli doonaa brilliant. Waxay u badan tahay weekend qurux badan inuu qaadan doono. Balse caqabada weyn ee hadda muuqato waxay tahay filimada waaweyn oo sidoo kale taxane ee waxaa lagu yaqaanaa inta badan tigidkooda si holac in loo iibsado inta aan shaleemada filimka la saar, laag taas hadda way yara liidataa. Sababtana waxay tahay filimkan waxaa la sameeyey laba version oo Ultimate uu ku dhamaanaya, taas oo daawadayaasha wareerisay midka ay doortaan. Waxaa la dhahay Housefull 5 shaleemada marka ka daawato waxay helaysaa Ultimate laadar dile gabadha. Haddana markaa waxaad tagtid shaleemada kaleetana waxaa ku helaysaa laadar kale oo dilka geysta. Marka dadka waxay ku wareereen keebaa tigid gadataa, Ultimatee daawataa, maadaama laba version oo Ultimate dhamaada filimkan loo sameeyey. Taas waxay keentay marka dhanka tigidka inuu hooseeyo. Haddii sheekada ay fiicnaato taxanaan, waxaa le hubanti ahaan wuu gadmi doonaa, laakiin si waali oo opening oo bambar ma sameyn doono jimcadaas siday u badan tahay. Markaan saaxiib waxaan soo qaadanaa filimka Thug Life. Waa project weyn oo lacag fara badan lagu qarash gareeyay. Kamaal Xasan hogaamiye uu ka yahay, Trisha iyo Simbu ay ku heliyaan. Rugac daayacanka Mani Ratnam ayaa filimkan agaasimay. Kamaal iyo Mani Ratnam waxay isku soo laabteen 35 sano kadib. Haddaba labadan ku caanbaxeen filmadii classicga ay sameyn jireen 80-aadkii, 90-aadkii. Waxaa laga filayay filim weyn oon inaba caadiyan sheekaan la imaadaan, laakiin hadda wuxuu la kulmaa negative response ama negative review. Dadkii soo daawadeen waxay leeyihiin filimkan sheekadiisa wuu liitaa. Saa darteed waxaa filimkan laga daawanayaa dibadaha iyo gudaha Hindiya, iyadoo uu soo hormaray maalinta Khamiistan la saaray si looga faa'iideysto fasaxyada toddobaadka Ciidul Adxa oo ay bilaabanayso Jimcada ama Khamiista gelinka dambe. Sidaa darteed filimka Thug Life sheekadiisa oo liidato, waxaa leeyahay Kamaal Xasan awoodiisna ku gadmo waa laga yaaba 40 maalmood ugu horeyso, balse kadib waa loo kala banayn doonaa. Marka wuxuu la kulmaa Kamaal mar kale niyajabaan caadi ahayn, sababta waxaa la filaya Indian 2 filimkiisa ugu dambeeyay fashilka inuu isaga dhaqi doono Thug Life, laakiin waxaa leeyahay Thug Life Indian 2 xoogaa wuu ka yara fiican yahay sheeka ahaan, laakiin ma gaara Kamaal filimkiisa ugu dambeeyay 2022 usoo baxay Vikram oo dab iyo holaca five star ah. Sidaa darteed marka isla markiiba waa lagu yaqaan baraha bulshada haddii film xumaan looga faafiyo waxaa adag in shaleemada inta la aada lacag loo quuro. Kamaal Xasan marka toddobaadka dambe soo qaadan doona filimkii sida uu noqon doono, laakiin bilaabashadiisu way wanaagsan tahay, balse sheekada oo liidata filimkan shaqo xoog leh u taalay, budgetkiisa oo badan inuu fashilma u badan tahay, iyadoo xitaa Kamaal Xasan filimkan uu producer ka yahay.
Ugu dambeyntii, saaxiibyaal, filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiyey, kii action packed-ka ee 10-kii Abriil soo baxay, ku baashaano oo daawanay, hadda asigoo HD oo 4 quality, 4K quality ayaa lasoo gelshay barta Netflix. Sababta filimka markii aan daawanayna deg dega lagu daawado, wuxuu ahaa filim dabcan lasoo xaday oo shaleemada dabcan asigoo saaran qolooyin soo xaday, kadib website ay soo gelsheen 100% nadiif aanan ahayn. Laakiin this time Jaat oo dab iyo hole cala soo gelshay OTT-ga 24-ka saac ugu dambeysay si aan caadina loo hadalhayaa. Sunny Deol filimkiisa wuxuu ah mashruuc guuleystay, sida ugu xararkeyna caadi ma ahayn, ayadoo Randeep Hooda xitaa door laadar uu qaatay qamarjinimo ah. Waa filim si qurux badan loo dhisay, jilaayaasha kasoo muuqdeen xitaa kuwo koonfur ay yihiin, directorka koonfur kasoo jeeda dhankaasi reer Telugu. Odaga Sunny Deol filimka ku baashaala uu ku xarakeeyay, annagana aan daawanay. Toddobaadkan asigoo HD oo high quality Netflix soo gelshay. Qofkii u baahan Netflix ka daawan kara, qofkii kaletana adeegeena oo Bila Media, gaar ahaan qaybta Bila Filmska, filimka mar labaad nagu soo celin doonaan ama dabcan dib u edit garan doonaan asigoo high quality ah. Toddobaadkan ayaa daawan doonaa. Daawadayaal, box office lama saadaalin karo. 6-da bilood ee ugu horeysa ee dhankaasi Hollywoodka waa dhamaaday. Filim lama filaan lagu magacaabo Lilo and Stitch ee u suura gashay inuu wacdaro ka dhigo tiyaatarada caalamka. 17-dii bishii May ee kasoo gudubin uu soo baxay. Shirkadda caanka ee Walt Disney iskale wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Haddii film cartoon uu yahay ama animation uu yahay, family-ga ay ka helaan caruurta cid celin karta male. Haddana 600 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Waxaa macquul u noqon sanadkan 2025 filimkii ugu horreeyay oo Hollywood iska leeyihiin oo darajada 1 billion gaara. Marka filmadii jinijiniga iyo cartoon cartoonka ilmaha loogu talagalaa baryahan si aan caadiyan loo jeclaaday. Weliba waxaa le post COVID-19, tan iyo saameyntii corona, waxay ka dhigan tahay filimada noocaas oo kale keliya ayaa daawadayaasha lacagta loogu qaadi karaa. Action iyo berebere iyo waxaas waa naceen dadka Hollywoodka xiiseeyaan. Sidaa darteed marka Lilo and Stitch wacdarahaas u dhigaya. Waxaa kaloo xusid mudan budgetkiisa inuu 100 milyan oo doolarka Mareykanka u yahay. Lacagta uu soo xareeyan waxay ka badantay almost shan laab markii loo fiiriyo 625 milyan oo doolarka Mareykanka haatan uu marayo Lilo and Stitch. Marka wuxuu sameeyey the biggest surprise uu sameeyey. Minecraft filimka lagu magacaabaye ayaa ah halka filim ee keliya Hollywoodka sanadkan 600 milyan oo doolarka Mareykanka ka tilaabay. Haddana Lilo and Stitch ayaa soo raacay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ruucadaaga caanka ee Jackie Chan wuu soo laabtay iyo taxanaha aan laga xiisa dhicin Karate Kids, oo qaybtan loo bixiyay Karate Kids Legends. Jackie Chan cunugara isla wadaan Karate Kid waa ka warqabnaa in ilaa hore afar qaybood looga sameeyey, qayb kastaba qaybta kale ay ka darneed. Saa darteed projectigan wuxuu dhamaystay 2 toddobaad oo tiyaatarada caalamka uu saaran yahay. 90 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay filimkan. Inkastoo Hollywood uu yahay, waa Hollywood iyo Chinese ka wada shaqeeyeen project ahaan. Jackie Chan waxaa waa cunug yar uu garab siina, laakiin hogaamiyaasha ayuu qayb ka yahay. Haddaba filimkan kasoo bilaab dhankaas iyo jilinkiisa Shanghai ilaa waxaa la isugu imaanaa gudaha Mareykanka oo New York ayaa sheekada ku dhamaanaysaa, si uu wiilka yar ee tababaraha u yahay Jackie Chan garab u siiyo. Projectii Karate Kids Legends lacagtiisa waa la xadiday, 50 milyan oo doolarka Mareykanka keliya lagu qarash gareeyay. Haddana 100 milyan oo kusii dhowya ganacsiga uu sameeyey. Sidaas wuxuu ku noqday hit dhammaystiran, inkastoo sheekada iska tahay mixed oo wax cusub aysan ahayn, sheekooyinka hore loo arki jiray ay tahay wiil yar oo dhankaasi China kasoo jeeda, macalinka tababar siinayo. Markuu dabcan imaado gudaha Mareykanka, caqabada uu la kulmo, dhalinyarada dhibayaan, gabar uu la saaxiibayo, dagaalka ringaha uu galaa, macalinkiisii ka daba imaanaya, garab uu siinayo, sheekooyinka la arki jiray ay tahay. Laakiin jiliinka filimkan, qaabka loo jilay iyo sidoo kale sheekada taxanaha dadka ay jecel yihiin ayaa keentay mar Karate Kid sidaas uu ku noqdo film winner. Sheekooyinka caalamigan sii wadeyna. Barta Netflix toddobaadkan ciwaan waaliya sameeyay kadib markii ay soo bandhigeen goosgooska ugu dambeeya ama trailerka lagu daawan doono filimka Squid Game season 3. Kan maaba la iloobi karaa? Koonfur Kuuriya iskale. Taariikhda waa taxanaha kan lagu daawasha baday Netflix soo galsha, 1 bilyan oo views iyo ka badan uu sameeyay qaybtiisii koowaad iyo qaybtii labaad. Haddana season 3 ayaa lagu soo gabagabeyn doonaa. Goosgooska laga soo bandhigay innaba caadi maa, 2 daqiiq xoogaa soconaya, qof kasta indhaha kala taagay ciyaarta halisteeda, dabcan heerka ay gaaray, sida laisku dilaa, sida laisku qiyaamayo, tiimkii gameka ciyaarayan, laadarkii weynaa dabcan atooraha ma soo qaban doonaa? Innaba caadi ma ahan. Laakiin hal dooda dhalata oo ku aadan shacab weynaha ama dadka xiisayaan daawashada Netflix, waxay dhaheen Squid Game meesha laguma xiri karo, sababta Netflix iyo director reer Kuuriya filimkan sameeyeen. Waxaa la filimka idinka waa sameysan, annagaa nagu soo wareejiseen, kani waa filimkeena, waxaan u baahanay in la sii wado. Sidaa darteed marka Netflix waxaa saaran hadda huge pressure innaba caadi ahayn, maadaama ay ku dhawaaqeen in Squid Game season 3 lagu soo xirayo 27-ka bishan Juun ayuu soo baxaa, dabyaaqada bishan. Laakiin daawadayaasha Netflix ku xiran waxay annaga macaamiil idin nahay, subscriptionku waa idin rukum, waa noo rukumanya, sababta 200 oo dal iyo ka badana bartaas laga daawadaa. Dadkoo idil baraha bulshada waxay kusoo qoreen ma yeelana Squid Game in lasoo gabagabay, annagaba qaybaan ka nahay, sababta waa taxanay innaba aanan caadi ahayn. Marka taas waxay keenaysaa tiimka inay sii fikiraan oo ciyaaro kale iyo xujooyin kale iyo sheekada ay sii wadaan, sababta dadka waxay leeyihin Squid Game waa filna annaga leenahay, season 3 laguma soo gabagabayn karo.
Saaxiibayaal, filimada Bunjaabiga inta badan waa daawanaa, zinga zinga iska soo dhigaan. Waxaan loo daawada xitaa heese aan caadi ahayn oo rap lagu dhex daray leeyihiin. Filmadooda shactire inaba aanan caadi ahayn iyo goobo qurux badan lagu duuba, gaar ahaan Mareykanka iyo Canada iyo Bunjaaba lagu duubaa filmadooda iyo Australia, meelaha Bunjaabka u badan yihiin. Sidaa darteed toddobaadkan waxaa soo baxay filim shactire inaba aanan caadi ahayn, Saunkan Saunkanito ayaa lagu magacaabaa. Qaybtii koowaad wuxuu ahaa blockbuster. Hogaamiyaha filimka Ammy Virk wuu soo laabtay. Laba gabdhooda la wadaan, shactire iyo jahwarada inaba caadi ahayn. Bunjaabka waxay leeyihiin extended family large ballaaran, qoys ballaaran, ayeeye iyo awoowi iyo kasoo muuqana, adeer iyo kala maharaan. Filman shactiradiis inaba aanan caadi ahayn soo baxay. Toddobaadkiisii koowaad blockbuster ku noqday, dibad iyo dalna wuxuu kasoo xiray almost ku dhawaad 5 milyan oo dollarka Mareykanka ama ku dhawaad ilaa wuxuu gaaray 40 crore lifetimekiis ayuu gaari doonaa. Saa darteed marka Saunkan Saunki 2 wuxuu qayb ka yahay filimada sida layaabka xilliga summerka hadda la guda galay ama xagaaga guusha lixaad la u gaareen. Haddaba Ammy Virk iyo tiimkiisa oo soo laabteen filimkan Bunjaabigu cabdaraha uu dhigayo, nala daawada goosgooskaas inaba aanan caadi ahayn. Ugu dambeyntii, saaxiib, waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Metro Inidino laga soo bandhigay goosgoosan inaba caadi ahayn. Waxuu soo bixi doonaa 4ta bisha July ee bisha dambe. Filimka nolosha wuxuu ka hadlaa lix qofood oo kala duwan oo laba laba lamaano ah. Weliba hogaaminta waxaa qaadan Aditya Roy Kapoor, Sara Ali Khan, waa jiilka dabcan hadda soo korayaan ee dhexe. Waxaa sidoo kale ku jira Ali Fazal iyo gabadha lagu magacaabo Fatima Sana Sheekh. Dhinaca kale marka la fiirsho, aabaska Anupam Kher iyo Neha Gupta laisku aadiyay, lamaanayaal waayeel ah oo nolosha dabcan marna isfahmaya marna aan isfahmeyn. Pankaj Tripathi iyo sidoo kale dabcan gabadha lagu magacaabo Konkona Sen Sharma laisku aadiyay. Waa sheeko dabcan isla xiriirta, interconnected ah, lamaanaha marna farxad qaybsana, marna murugo qaybsana, caqabadaha ay la kulmayaan ayaa laga hadlaa. Waxaa directorka Anurag Basu, heesaha waxaa dabcan ku luqeynaya ninkii ahaa dabcan Arijit Singh oo Hindi heesa aan lagu gaarin. Musigada Pritam iskale. Metro Inidino albumkiisa xitaa innaba caadi ma ahan. Haddaba nala daawada qeybaha ugu dambeeya goosgooska filimkan 4ta bisha July soo bixi doono. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale ciid mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.